Sidaan Sheekh Shariifaa yidhi, anoo gurigayga jooga ayaa rag igu soo booqdeen madaxtooyada ka tirsan, waxayna ii sheegeen warkan xanta ah. Waxay ii sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballan ku qaaday inuu hubaynayo beeshiisa Wacaysle oo hubka ugu weyn uu dhiibayo, u dhiibayo 20-ka sano hadda ka bacdi soo socotana inuu waddanka xukumi doono. Beesha labaad uu hubaynayana inay tahay beesha la yidhaahdo Xawaadle, oo abtiyaashiisa labadaas beeloodna waddanka inay u qaban doonaan 20-ka sano hadda ka bacdi soo socota. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi hadalkiisa isagoo sii wata, waa intaan hubkan Galmudug lagu qaban ka hor warka la ii sheeguu yidhi. Waxaa isku kay furtay uu yidhi marka hubka Galmudug lagu qabtay oo snaybaradu ku jiraan iyo warkii xanta ahaayoo layga keenay madaxtooyada aa xoogaa isugu kay soo dhowaaduu yidhi. Marka waa Sheekh Shariifkii madaxweynaha ka noqday waddanka Soomaaliya. Warkaas ninkii laga soo wariyey nin weyn oo odayah oo la fadhi ku diriraya gurigiisa ugu tegayaana ka soo wariyey. Anigu waxba ma qariyo, xeel guntada anigoo ah waa taqaaniin. Haddii madaxweynayaashu isxamanayaan, haddii siyaasad liigaraynaysa aan helo, haddii wax meel ka liigaraynaya aan helo, waxba ma qariyo. Fadlan barnaamijyadeeda waa ka faa'iidaysaa, sheer garee oo baraha bulshada geli fadlan. Haddaad diididna iska fiirso, waxunbaad ka helaysaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ognahay inay siyaasadda isku hayaan ayaa hadalkan uu ka soo yeera. Xasan Sheekh Maxamuud xan looga keenay uusa asagoo goobjoog u ahayn ayuuna warkan maaragta ku qiyaasay in looga keenay oo raggii uga keenana uu leeyahay warkoodiina uu sheegayo ayaa laga dhegaysta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warkan hubka intuusa soo gelin Galmudugna ahaa si haddii loo fiirsho hubka isneebeerada ah markii la dabagalay waraysiyaa laga qaaday nimanka iyakaa hubka watay Safaaradda Maraykanka ka qaaday. Hubka sidii loo kala wadana way sheegeen. Cabdinaasir Cali Adoon intuu lahaa way sheegeen, Galmudug intii laga lahaana way sheegeen. Si markii loo fiirsho hubku Galmudug hadduu Xasan Sheekh Wacaysle keliya siinaa Galmudug moo aadeen qaarkiis oo Wacaysle keliya u gudbi lahaa. Markii si loo fiirshana hubka xooggiisa kala barow ahaa 3 milyan waxaa bixiyaa lay in Cali Adoon, 3 milyanna Liibaan Shuruq iyo Saabir Shuur ayaa bixiyey. Marka wuu kala barnaa hubku ujeed lagalaa, midna Qorqoraa lagu tuuraayay oo Xasan Sheekh oo adaa xaggaas kuugu qabanayna, midna halkaana Wacaysle looga qabanaya. Intaas haddaan isku helana Xasan Sheekh wuxuu islaa waddanka waa qabsatay. Allahu aclam. Xasan Sheekh waa nin weyn oo odaya oo barofesoora, laba goor waddanka soo mulay, sidii hogaamiye kooxeedkii inuu u xubsiibanayaan aniga xil guntada igama dhaadhacsana. Hadda ka horna doorashuu qabtay oo waddanka doorasho u qabtay, haddana waxaa laga filayaa doorasho labaad inuu waddanka u qabto Ilaahay idankiis. Dadku waa la masabidan karaa, madaxweynaha wixii la rabo waa laga sheegi karaa, wixii dacaayadda la rabo waa laga samayn karaa. Anigu warkaas ma dhihin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo rag la fadhi ku diranayaa laga soo wariyey, waana xan loo keenay warkan asaga ah.